الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee munasalka. Wuxuu ka bilaabanayaa darsiga Suuratu Cabasa. Suuratu Cabasa waxaa kalaa lagu magacaabaa Suuratu Safara, waxaa kalaa lagu magacaabaa Suuratu Alacmaa. Suuratu Cabasa waa suuro maki ah, waxayna ka kooban tahay 42 aayad bay ka kooban tahay. Waxayna suuradda ku bilaabanaysaa qiso cajiib ah ee qabsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxaa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida la ogsoon yahay, wuxuu ku dadaali jiray dadka gaalada ah inay soo islaamaan oo diinta islaamka ay qaataan. Maalin maalimaha ka mid ah, asigoo la fadhiyo niman waaweyn oo gaalada ka mid ah oo lisdhahayo nimankan waa nimanka ee gaalada hogaaminayaan ee hortaagan diinta islaamka inay sii fido, haddii ay ayaga soo islaamaan oo islaamka ay ku soo biiraan, waxay sabab u noqon karaan mujtamac fara badan ee ayaga ku xirnaa iyaguna inay soo islaamaan. Niman waaweynoo sidaasoo kale lisdhahaya ayuu nabiga la fadhiyey, ayaguu la hadlaayay oo islaamka qiimihiisa iyo wanaaggiisuu kala hadlaayay. Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Abujahal ibnu Hishaam iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo xilligaa gaal ahaa iyo Umayat bnu Khalaf iyo Waliid ibnulmugiira iyo raggaasay ahaayeen. Wuxuuna ka dareemay maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaa xoogaa dibacsanaan amay ku ajiibaan baa ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asigoo marka nimankaa wacyigelinayo, islaamka kala hadlaayo, waxaa u yimid nin camoolo ah ee la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid ahaa, islaamka dadkii kusoo hormareen buu ka mid ahaa. Khadiijatu bintu Khuwaylid habaryarteed ayaana dhashay. Waa nin carab oo Quraysh ah markii la fiiriyo. Marka nin camoolo ahoo iska miskiin buu ahaayayo, markaasuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo dhahayo: "Yaa Rasuula Allah, callimnii mimaa callamaka Allah." Rasuul Allow, i bar wixii Ilaahay ku baray subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay ku baray wax iga bar, oo qur-aankii iyo wax iga bar iyo shareecada, maxaan idhaahdaaye, wax iga bar. Asigoo sidaa dhahayo ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waana ku celceliyey weliba arrintaas. Marka nabiga ma uusan jeclaysan hadalkii u socday iyo wacyigelintii nimankaa waaweyn uu wacyigelinayo in laga jaro, ma uusan jeclaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisii ayaa bedelmay. Ninkanna waa nin camoolo ahoo shirkan loo fadhiyo iyo munaasabada jirto asiga ma arkaayo, keli waxaa ku jirto ha lagu maqlo unbaa ku jirto, saasuu hadalka ugu celcelinaya. Wuxuuna nabiga is yidhi: nimankan isla waaweyn oo gaalada ah amayba kaa cararaan oo ay kaa didaanba oo ay yidhaahdaan, "War naga wada Muxamed, naga daaya," atbaacdiisaba Waa dad ceenkan oo kale ah, dad camoolayaal ah iyo dad liita iyo dad addoomman ah iyo dad masaakiin ah. Atbaacdiisa waa dad ceenkaasoo dhexgeli maynee naga daaya Moxamed inay yidhaahdaanna waa ka baqay nimanka, amay saa yidhaahdaan buu qalbiga iska dhahay. Arrintaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku canaantay inuusan ajiibin Cabdullaahi bnu Umm Maktuum. Uu ihtimaam siiyey nimankaa isla waaweyn oo gaalada ah, oo ninkaana ihtimaam uusan siinin. Waxaa la leeyahay marka diinta Islaamka dadka ayagaa u baahan ee diinta ayadu dadka uma baahno. Bimacnaa dadku hadday diintu qaataan oo caqiida ahaan iyo camalfal ahaan ay u qaataan, ayagaa ku liibaanayo adduun iyo aakhiro. Hadday diidaan oy ka tagaanna, ayagaa ku khasaarayo. Kolka ma aha wax dadka lagu barbariyo iyo sidaasoo kale dadaan rabin oo isla waaweyn wax lagu barbarinayo diinku ma aha. Dadka ogol in diinta la baro, diyaarkana u ah in diinta la baro, dadka unbaa diinta la baraya. Ninkaan dan ka lahayn asigana dan lagama laha. Dhinacaasaa marka nabiga lagala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bnu Umu Maktuum markaa wixii ka dambeeyey oo nabiga arrinkaa lagu eedeeyey, si gaar ah ayuu nabiga u ixtiraami jiray. Meeluu nabiga fadhiyo hadduu yimaado, majliska ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinac ka fadhiisin jiriyo, wuxuuna dhihi jiray: "Soo dhowow qofka dartiisa Rabbigey uu ii dagaalay." Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala mar walboo nabiga magaalada Madiino uu ka baxayo duulaamada markuu aadi jirayne, magaalada Madiino asigaa madax looga dhigi jiray Cabdullaahi bni Ummi Maktuum. Ilaa iyo 13 maroo kale baa magaalada khaliif looga dhigay intuu nabiga ku maqnaa. Hogaamiyaha magaalada, kusimaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Ha dadkii markaa magaalada joogo inuu salaadaha ka bixiyo iyo saasoo kale, magaalada asigaa khaliif ka ahaa. Mu'adinkii labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ahaa. Markii dambene waxa weeyaan Qaadisiya, dagaalkii Qaadisiya ayaa lagu dilay. Asigoo camoolaha ayuu jihaadka ka qayb galay, dagaalkii Qaadisiye ayaa lagu dilay. Qisadaasay marka suuradda ku saabsan tahay oo runtii muujinayso qofka miskiinka ah in ihtimaam la siiyo, qiimo badanna la siiyo, in ka badan inta la siinaayo dadka kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: Cabasa, nabiga wuu weji tubay, watawallaa, nabiga wuuna jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, nabiga alacmaa, camoole inuu u yimid daraaddeed ayuu u jeestay, ayuuna u weji tubay. Cabasa, cabasa nabiyu, nabiga wuu weji tubay. Kalaxa wajhuhu, wejigii ayaa tubmay. Watawallaa, acrada, wuu jeestay nabiga. Limaada? An jaa'ahu alacmaa, liajli an jaa'ahu, nabiga alacmaa, camoolihii inuu u yimid daraaddeed ayuu u jeestay, uu wejigana u tubay. Magaciisa lama sheegina, alacmaa baa la yidhi, maxaa yeele waa loo cudurdaarayaa mugta. Cabdullaahi, Cabdullaahi inuu u yimid daraaddeed, Cabdulaahigaasoo ibnu Ummi Maktuum, saasuu asiga ku caanbaxay, laakiin magaciisa rasmiga wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Shureyx ibni Malik ibni Rabiica, saasuu ahaa. Ishtahara biummi abiih Ummi Maktuum, aabbihiisa hooyadii dhashay Ummi Maktuum, haa, magaceeduu ku shuhroobay. Faqadaca, acmihii wuu gooyey, hu nabiga, camaa kii xaggiyuu ka gooyey. Huwa nabigane mashquulun bihi, maaga mid lagu mashquuliyey uu ahaa. Mimanne xaal uu ka ahaaday maaga, maadaa qoomku dhacayse, yarjuu nabiga uu rajaynayay islaamahu, manka islaamkiisa uu rajaynayay, min ashraafi Qurayshin xaal uu ahaaday mankaasi. Waa alladii buu qoray, alladiina ayaa wanaagsaneed, alladiina ashraaftaasoo huwa nabigaba xariisun u yahay mid ku dadaalo calaa islaamihim, islaamkoodana ku dadaalo. Waayo dadkaas wacyigelinta uu wacyigelinayuu nabiga ka mashquuliyey.
Walam yadri alacmaa, camoolaha ma uusan ogaanin, annahu nabiga ma uusan ogeyn, annahu nabiga mashquulun bidaalika inuu ahaa arrinkaa mid ku mashquulsan inuu ahaa ma uusan ogeyn. Nin iska maxabaysan buu iska ahaayayo oo haddana camoolo ahoo macduur ah. Fanaadaa, acmaha wuu naadiyey, hu nabiga ayuu u naadiyey. Callimnii, ibar, rasuul Allow, mimaa kii xaggii iga bar, callamaka Allaahu, Ilaahay uu ku baray. Waana ku celceliyey wiilba hadalka, Qur'aanka iyo Islaamka wax iga bar buu leeyahay. Fansarafa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa gadoomay, ilaa beytihi, gurigiiyuu isaga gadoomay. Nimankiina marka halkaa bay ku kala dareersadeen. Facuutiba, nabiga waa la dagaalay, fii daalika, insiraafkaabaa lagu dagaalay, bimaa ayaana lagu dagaalay, nasala soo degay, maaga fii haadihi suurati, suuradda tanaa dhexdeeda ku soo degay. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa bacda daalika, markaa kadib, yaquulu kii dhahaaya ayuu ahaa, lahu acmaha uu dhahaayo, idaa jaa'a acmaha hadduu yimaado, marxaban biman caatabanii fiihi rabbi, saasuu dhihi jiray. Soo dhowow haa qofkii sababtiisa Rabbigay uu igu dagaalay wa. Marxaban, soo dhawaashaa kuu sugnaatay, meel waasacoo lagaa soo dhaweynaayo unbaad imaad, biman ruux caatabanii fiihi, manka dhexdii, Rabbii, Rabbigayga uu igu dagaalay. Wayabsudu, nabiga waa u fidinaayey, lahu acmaha ridaa'ahu, nabiga go'iisa ayuuna u fidin jiray, aad buu u soo dhaweyn jiray. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Markaasaa nabiga la yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, lacallahu acmaha inuu mudan yahay maxaa ku ogeysiiyey, yazakaa, acmaha inuu isdahiraayo, ow yadakaru, ama acmihii inuu waansamaayo, oo fatanfacuhu acmaha addikraa, waanadana ay anfacayso? Maxaa ku ogeysiiyey? Maadaa garanaayo acmaha inuu mudan yahay inuu isdahiraayo, oo bimacnaa cilmiga uu adiga kaa faa'iidaysanaayo intuu ku camalfalo, haa uu isku dahiro camalfalkaa oo dunuubta uu isaga dahiraayo, ama inuu waansamo oo waanidiina marka ay anfacdo? Waxaad adugu sheegaysid qofka ay wax ku taraayaan oo ku intifaacayaan inuu asiga yahay, kuwaan adiga ihtimaamka aad siinaysid inaysan ahayn, maxaad ka og tahay adigow? Haa, kolka waxa weeyaan, wamaa yudriika yuclimuka, maxaa ku ogeysiinaya adiga? Ma adigaa ogo lacallahu acmaha inuu mudan yahay, waana sidaase, yazakaa, acmaha inuu isdahiraayo. Fiihi, ficilka waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da oo la idqaamo, fi lasli xaalay ahaatee ta'da fi zaayi lagu idqaamo, ee yatadaharu, acmaha inuu isdahiraayo, min adunuubi uu iska dahiraayo, bimaana uu isku dahiraayo, yasmacu acmaha minka xaggaaga uu ka maqlaayo. Wuxuu xaggaaga ka maqluu ku intifaacaya, waa ku camalfalayaa, markaasuu dunuubta isaga dahiraya. Inay arrintu sidaa tahay maxaad ka og tahay? Waa sidaase arinku. Ow yadakaru, ama inuu waansamaayo acmaha. Fiihi, ficilkan waxaa ku sugan idqaamu taa'i fi lasli xaalay ahaatee ta'da fi daali lagu idqaamo, yatacidu inuu waansamaayo, oo fatanfacuhu acmaha adikraa alcidatu, waanadana ay anfacayso, cidadoo almasmuucatu minka xaggaaga laga maqlaayo, waanada adiga uu kaa maqlaayo inay anfacayso, wuxuu adiga kaa maqlo uu kaa dhegaysto inuu dunuubta isaga dahiraayo oo siday tahay uu u qaadanaayo oo dembi dhaafna uu ka helaayo. Inay arrintu sidaa tahay maxaa adiga ku ogeysiiyey? Ma adigaa og inay arrintu sidaa tahay? Marka ma ahayn inaad ka jeesato acmaha, dadkan kale oo isla waaweynna inaad mudnaanta siiso ma ahayn. Wa fii qiraa'atin binasbi tanfacuhu, tanfacuhu oo la nasbiyaa ku sugan, oo fatanfacahu dikraa la yidhaahdo, jawaaba taraji xaal uu ahaaday ficilka. Amaa man ruux istaghnaa deeqtoomay, fa anta adiga lahu mankaas miyaad tasaddaa u bambaxaysa. Wamaa calayka adiga dushaada ma ahaanin anlaa yazakaa mankaas inuusan tahirsamin. Waxaa la yidhi qof deeqtoomayoo maalkiisa iyo magaciisa ku deeqtoomay oo isla weyn, Waxaad adugu haysana ka deeqtoomayba, aan u baahnayn oon dan ka lahayn, iimaanka iyo Qur'aanka iyo culumtaad adugu sheegaysid iyo qof ka deeqtoomay oo maalkiisa iyo magaciisa ku deeqtoomay oo aad diintaad waddo aan u baahnayn oon dan ka lahayn, ma mankaas ma qofkaasaad adiga u bambaxaysa ood qaabilaysa? Waxba kaama gelin inuusan asiga diinta rumaynin. Muxuu ninkaani diinta u rumayn waayey laguma laha adiga. Qiyaamaha markii la gaaro, dadkan waaweyn maxay diinta u qaadan waayeen lagugu eedeen maayo adiga. Saa daraaddeeda marka waxba ha ka dabawadinoo dadaan diinta dan ka lahayn, adigoo marka isla markaasna ka jeesanaya dadkii u baahnaayeen inay diintu kaa qaataan oo cilmiga kaa qaataan. Amaa man ruux istagnaa deeqtoomay bilmaali ku deeqtoomay, camaa cindaka agtaada wixii ahaadayna ka deeqtoomay, min aliimaani waalqur'aani waalculuumi, fa anta adiga lahu mankaas miyaad tasaddaa u bambaxaysa. Wa fii qiraa'atin bitashdiid saad tasaddaa biidqaami taa'i, ta'da oo la idqaamaa la aqriyay, ta'doo athaaniyati fi lasli xaalay ahaatay fiiha saadka lagu idqaamo, tuqbilu aad qaabilaysa, wa tatacaradu aad u bambaxaysaa. Wamaa calayka adiga dushaada ba'sun wax baas ah ma ahaanin. Saasoo kale wax baas ah dushaada ma ahaanin. Anlaa yazakaa, anlaa yu'mina inuusan rumeynin mankaas, inuusan rumeynin oo shirkiga uusan iska dahirin, wax baasa adiga dushaada ma ahaanin. Laguma qabsanaayo arrinkaa, waxna lagaama weydiinaayo. Dacwadii waad gaadhsiisay, hadday qaataan fadaaka, haddaysan qaadanne maxay dacwada u qaadan waayeen laguma laha adiga. Kolka waxba ha ku barbarinin oo hana ka dawawadino. Dadka u baahan cilmiga inay qaataan, dadkaa cilmiga sii oo dadkaa cilmiga bar. Marxaban. Wa amaa man ruux jaa'aka adiga kuu yimid, yascaa xaal asigoo soconaayo kuu yimid, walxaal huwa mankana yakhshaa alla uu ka baqaayo, fa anta adiga canhu mankaas xaggiisa miyaad talahaa ka mashquulaysaa? Qof adiga kuu yimid asigoo socdo oo Ilaahayna ka cabsanaayo, waa acmihii ma ogta, ma qofkaasaad ka mashquulaysaa oo cilmiga ibar ku dhahayoo diyaarba u ah inuu cilmiga kaa qaato? Dadaan dan ka lahayn inay cilmiga kaa qaataanna adugu maxaan idhaahdaa ee aad siinaysid ihtimaam iyo mudnaan aad siinaysid? Arrinta noocaas oo kale iisan dhicin baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu eedeynayaa arrinka. Waa meeshii Ummuna Caaisha ay tidhi, waxyiga hadduu wax ka qarin lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaadkan oo kale ayuu qarin lahaa. Wax walboo loo waxyooday sida loogu waxyooday uu nabiga usoo gudbinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa man ruux jaa'aka adiga kuu yimid yascaa xaal asigoo soconayo, yascaadi xaalun xaalo waaye min faacili jaa'a ayaa laga xaaleynaya. Walxaal huwa mankana yakhsha Allaaha Ilaahay uu ka baqaayo, xaalun xaalo waaye min faacili yascaa ah laga xaaleynaya, xaal asigoo Ilaahay ka baqaayana soconaayo kuu yimid. Wa huwa mankaasna alacmaa camoolihii waayo. Fa anta adiga canhu mankaas xaggiisa miyaad talahaa ka mashquulaysa? Fiihi ficilkan talahaa waxaa ku sugan xadfu taa'i, ta'da oo la xadfo, ta'doo alukhraa ee kale fil asli xaal ay ahaatay. Tatalaha talahaa aad ka mashquulaysaa, tatashaaqalu aad ka mashquulaysaa. Intaa markii la yidhi, waxaa la tilmaamayaa marka Qur'aanka ee cilmiga xambaarsan qadarkiisa weynigii baa la tilmaamaya. Qur'aanka qadarkiisa weynigii baa la tilmaamaya. Markaasaa la leeyahay Qur'aanka qadarkiisa sidaan buu u weyn yahay, dadkuna inay rumeeyaan oo ay raacaan masaalixdoodaa ku jirta, mana aha wax lagu barbarinayo ma aha. Kii rumeeyo raaco adduun iyo aakhiro waa ku liibaanayaa, kii beeniyo ka tagana adduun iyo aakhiro asigaa ku khasaaraya. Saasaa la leeyahay Qur'aanka qadarkiisa weynigiiyaa la tilmaamaya. Kallaa ka aale, innahaa aayaadka tadkiratun waaye, waana waa. Faman qofkii shaa'a doonaayo manka Dakara mankaasi wuu waansamayaa, humaa dukirkan ayuu ku waansamayaa. Fii suxufin, warqado dhexdii ayay ahaadeen aayaadku, suxuftaasoo mukaramatin oo la karaameeyey, suxuftaasoo marfuucatin sare loo qaaday, suxuftaasoo mutaharatin oo la tahiray, suxuftaasoo biaydii safaratin malaa'igta gacmahooda ahaadeen, safaradaasoo kiraamin oo suusuuban, safaradaasoo bararatin oo baariyaal ah. Aayadaha Qur'aanka waa waano oo khalqiga la waaninaayo, waa loo caqli celinayaa masaalixdooda dunyawiga iyo midda ukhrawiga waxa ay ku jiraan unbaa lagala hadlayaa khalqiga. Qofkii doono waa ku waansamayaa aayadaha Qur'aanka. Qofka dantiisa le waayo wax lagala hadlaayo. Hadduu diida marka ma aha in laga daba wado lagu barbaryo ma aha. Aayadaha Qur'aanka waxay ku sugan yihiin, waxay ku sugnaayeen, waxay ku sugan yihiin buu Ilaahay yidhi warqado. Warqadahaas marka waa warqadihii oo malaa'igta ay Qur'aanka ku soo guuriyeen, looxulmaxfuudkana ay kaga soo guuriyeen. Looxulmaxfuudka ayay ka soo guuriyeen, warqadaha bay ku soo guuriyeen. Warqadahaasaa marka la tilmaamaya. Qur'aanka asagoo jumlo waaxida ah baa looxulmaxfuudkii laga soo dejiyey, samaau dunyaa baa loo soo dejiyey leylatulqadri ayadoy tahay. Jibriil baa marka u yeedhay malaa'igta joogto samaau dunyaa buu u yeedhay. Markaasay wada qoreen Qur'aanka oo dhan, suxuf bay ku wada qoreen. Suxuftaasi marka malaa'igta ayaa gacanta ku hayso. Jibriil marka meeshaasuu marka Qur'aanka kala soo deganayay aayad laba aayad hadbo inta la faro uu nabiga kula soo deganayay muddo 23 sano. Suxuftaas marka weli baaqi waayo oo malaa'igta ay gacanta ku hayso oo Qur'aanka ay ku qoreen markuu Jibriil u yeedhay oo looxulmaxfuudka laga soo naqliyey. Suxuftaasuu horta Qur'aanka ku sugan yahay. Suxuftaasna waa suxuf mukaramo ahoo la karaameeyeyoo Ilaahay agtiisa lagu karaameeyey, malaa'igta agtood lagu karaameeyey. Waa suxuf marfuuco ahoo kor loo qaaday, samada dhexdii yaa lagu kor yeelay, oo suxuftaas darajadoodaa saraysa, meesha ay yaalaanna meel saraysa waaye, samadii unbay yaalaan. Waa suxuf la dahiray oo shayaadiinta taawashadooda laga dahiray oo shayaadiin aysan taaban karin. Waa suxuf ay gacanta ku hayaan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Safarada waxaa loo jeedaa waa malaa'ig. Safiirka waxaa la yidhahdaa sidiisaba qofka waasidada oo laba dowlad u dhexeeyo ama laba shacab u dhexeeyo, saasoo kale ayaa safiir la yidhaahdaa. Malaa'igtina marka safaro waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushii ayay u dhexeeyaan. Haa, waxyigii unbay maxaan idhaahdaye ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay kala yimaadaan oo rusushii ay ula yimaadaan. Malaa'igtaasoo marka karaamaysan oo la karaameeyey, haddana baareyaal ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala atiicaan, marnaba aan Ilaahay ku caasinayn. Malaa'igtaas sidaa qiimaha u leh ayaa gacanta ku hayso suxufta oo sidaa qiimaha u leh. Suxuftaasayna aayaadka ku sugan yihiin. Qur'aanka marka wax qiimo leh waayo, cilmigoo dhanna asiguu ku aruursan yahay. Ma aha marka wax dadka lagu barbarinaayo ma aha. Saasaa loo socdaa macnaha. Kalaa ka aalee, laa tafcal mila dalika, arrinkaa mahalkii ha falin. Innahaa ay suurata, suuradda abil aayaati ama aayadaha, tadkiratun cidatun waano waaye lilkhalqi, khalqiga la waaniyo. Faman qofkii shaaa doono inuu waansamo, dakara manka humaa dukirkan waa ku waansamaya. Xafida daalika, arrinkaa buu xifdinayaa, fatacada bihi bidalika waa ku waansamaya. Haddana inahaa soo qadar, aayaadku fii suxufin bay ahaadeen. Khabarun haanin waaye, khabarka asoo liinahaa inahaa u sugnaaday.
Wamaa qablahu, khabarka wixii ka horeeyane ictiraadun leewa. Faman shaaa dakarahu buu ishaaraya. Labada khabar waxaa u dhexeeyay tadkiratun waa khabarkii koowaad, fii suxufin jaari majruurkana khabar labaad waay. Faman shaaa dakarahune waa ictiraad weeyaan. Wamaa qablahu, khabarka labaad waxaa ka horeeyana ictiraadun waa. Suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey, cindallaahi Ilaahay agtiisa lagu karaameeyey. Suxuftaasoo marfuucatin la koryeelay, fi samaa'i samada dhexdii lagu koryeelay. Suxuftaasoo mutaharatin la dahiray, munazahatin oo laga nasahay, can masi shaydaani shaydaan taawashadiisa xaggiina laga nasahay. Suxuftaasoo biaydii safaratin malaa'igta gacmahooda qabidii ahaat, katabatin malaa'igta qoraysi gacmahooda ahaat. Yansakhuunahaa, haa, aayaadkii way soo qorayaan, min allawxi lmaxfuudiyay ka soo qorayaan. Katabo waaye marka. Safaradaasoo kiraamin oo karaamaysan oo bimacnaa la karaameeyey. Safaradaasoo bararatin oo baariyaal ah, mudiiciina adiicayaan, lilaahi tacaala adiicayaan. Wahum safaradaasna almalaa'ikatu malaa'igtii waa. Qur'aanka marka qadarkiisa jalaaladiisa halkaa lagu caddeeyey. Kadib haddana waxaa Ilaahay soo hadal qaaday gaalka Qur'aanka beeninayo jariimadiisa inay tahay jariimo foolxun, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan badan uu ugu ixsaan falay, uu ugu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: qutila alinsaanu, insaanka waa la lacnaday. Maa akfarahu, insaanka maxaa gaal ka ehaysiiyey? Min ayi shayin shay maahe xaggii khalaqa Ilaahay hu insaanka uu ka abuuray. Min nudfatin dhibic mani ah xaggii ayuu Ilaahay ka abuuray. Min nudfatin dhibic mani xaggeedaa khalaqa Ilaahay hu insaanka uu ka abuuray. Faqadara Ilaahay wuu qadray hu insaanka. Uma asabiila, uma yasara Ilaahay waa fududeeyey, asabiila waddadii ayuu fududeeyey. Yasara Ilaahay hu sabiilkii ayuu fududeeyey. Uma amaata Ilaahay wuu dilay hu insaanka. Fa aqbara Ilaahay waa xabaalay hu insaanka. Uma idaa shaaa Ilaahay haddii uu doono anshara Ilaahay wuu soo bixinayaa hu insaanka. Kalaa ka aalee lamaa yaqdi insaanka ma uusan gudanin maa amarahu Ilaahay wuxuu faray ma uusan gudanin. Insaanka kaafirkaa oo Qur'aanka sidaas qiimaha u leh beeninayo, kufrigiisaasi inuu yahay jariimo aad u foolxun buu Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi insaanka waa la lacnaday. Maxaa gaal ka ehaysiiyey oo bimacnaa maxaa ku xambaaray gaalnimo asiga oo maadada laga abuuray tan soo socota ay tahay? Min ayi shayin khalaqa, maxaa Ilaahay ka abuuray asiga markuu kufrinaayo uu Ilaahay ku kufrinaayo? Wixii Ilaahay ka abuuray baa Ilaahay bayaaniyey. Mani xaggeeduu Ilaahay ka abuuray, dhibic mani ah xaggeeduu Ilaahay ka abuuray. Ilaahay wuu qadrayo, calaqo ayuu naqday, mudqo ayuu naqday, ilaa markaas uumistiisu Ilaahay uu ka dhammaystiray. Kadibna wakhtigii ay hooyadii dhalaysay markii la gaaro, wuxuu Ilaahay fududaynayaa waddadii uu ku soo bixi lahaa. Waddadii uu ku soo bixi lahaa ayuu Ilaahay fududaynayaa oo hooyadii caloosheeda uu oga soo bixi lahaa. Saasuu marka ifkan ku imaanaya. Kadibna insaanka Ilaahay wuu dilay, haddana wuu xabaalay, oo Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay in la xabaalo la aasuu Ilaahay waajib ka dhigay. Insaanka markuu dhinto waa la aasaya. Ma aha in lagula tacaamulayo sida xayawaanaadka kale loola tacaamulo. Shimbiraha iyo duwaagga iyo baktigoodii bannaankaasaa looga tagaya. Laakiin insaanka jiifadiisa, walow gaalba ha naqdee, in la aasoo la xabaalo weeyaan, ikraaman lahu, ayadoo insaanka la karaameynayo. Saasaa la faray.
Kadibna Ilaahay markuu doono, qiyaamaha weeyaane, bacdiga wuu soo bixinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idaa shaaa ayuu Ilaahay ka cabirayo, maxaa yeele bacdiga waqtigiisa lama garanayo, asiga unbaa garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray. Intaasoo idin leh waxa asiga lagala tashanayay ma aha, waxa asiga lagala tashanaayo ma abuuristiisii hore lagalama tashan, dilista asiga la dilaayo lagalama tashanaayo, haddana soo saaridda la soo saari doono waxa asiga lagala tashanaayo ma aha. Saasaan annaga u maamulaynaa. Maxaa ku xambaaray marka inuu annaga nagu kufriyo oo uu gaaloobo? Maxaa ku xambaaray? Halkee buuna kala yimid kibirka intaa la eg iyo isla weynada intaa la eg uu annaga nagu kufrinaayo kale? Xasanulbasriya wuxuu dhihi jiray, qof markiisa hore dhibic mani oo farji ka imaatay laga abuuray oo dakarkii ka imaatay, haddana farji ka soo baxay markiisa dambe, muxuu iskala weynaanayaa oo kale? Isla weynada haddana intaa la ego, Allihii abuuray inuu ku kufriyo, risaaladiisii uu soo dirsaday, qur'aankiisana uu beeniyo. Marka waxa weeyaan wax lala yaabo weeyaan arrinkaa ayada. Marka kaafirka jariimadiisa jariimo aad u folxun weeyaan. Qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnaday. Lucina alkaafiru, kaafirkii waa la lacnaday. Maa akfarahu, insaanka maxaa kaafir ka ehaysiiyey? Istifhaamu tawbiikhin waa, ay maa xamalahu, insaanka cala alkufri maxaa ku xambaaray? Muxuu yahay horta asaga xaqiiqadiisa? Muxuu yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Maxaa ku xambaaray isla weynada intaa la eg oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kufriyo? Min ayi shayin, shay maahe xaggii, khalaqa Ilaahay hu insaanka uu ka abuuray? Istifhaamu taqriirin waa. Uma bayana, Ilaahay hu sheegiyuu caddeeyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min nudfatin, dhibic mani ah xaggeeda, khalaqa Ilaahay hu insaanka uu ka abuuray. Faqadara, Ilaahay wuuna qadray hu insaanka, calaqatan xaal uu yahay buu Ilaahay qadray, uma mudqatan xaal uu yahay uu Ilaahay qadray, ilaa aakhiri khalqihi, insaanka abuuristiisa aakhirkeeda inta laga gaaro. Intaasoo marxalo ayuu soo maraya raximka hooyadii asigoo ku jiro. Kadib ugu dambayntii markii ruuxda lagu afuufo, wakhtigii la dhali lahaa markii la gaaro, uma asabiila, uma yasara, Ilaahay waa fududeeyey, asabiila, waddadii yuu fududeeyey, ay dariiqa khuruujihi, insaanka soo bixidiisa waddadeeduu Ilaahay fududeeyey, min batni ummihi, hooyadii caloosheeda xaggeedana uu ka soo baxayo. Yasara Ilaahay hu sabiilkii waa fududeeyey. Intaasoo bil buu caloosha ku jiray, ma uusan soo bixi jirin. Haa, kolka waktigii uu ifkaan imaan lahaa markii la gaaro, Ilaah baa fududaynaayo dariiqii uu ku soo bixi lahaa. Qaala bacduhum buu yidhi, qaarkood baa waxay yidhaahdeen, ina ra'sa almawluudi fii batni ummihi, kan la dhalaayo madaxiisa hooyadii caloosheeda markii uu ku jiro kor buu xiga, labadiisa lugoodna hoos bay soo xigaan. Haa, waqtu khuruujihi markii la gaaro waa isa soo wareejinaya biilhaamin min Allahi tacaala, ilhaam Ilaahay xaggiisa ka ahaaday uu isku soo wareejinaya oo kale. Cajaa'ib waa. Uma amaata, Ilaahay hu insaanka waa dilay haddana. Ifkaan markuu yimaado, muddadii Ilaahay ugu talagalay markuu sii joogo ayuu Ilaahay dilaya haddana, waa lagu tasarufaya asiga. Fa aqbara, Ilaahay wuu xabaalay hu insaankii. Jacala Ilaahay hu insaanka fii qabrin ayuu yeelay, qabrigoo yasturu Ilaahay hu insaanka uu ku asturayo. Uma idaa shaaa, Ilaahay hadduu doono, anshara, Ilaahay wuu soo bixinayaa hu insaanka, lilbacthi, bacthi daraaddiyuu Ilaahay u soo bixinaya. Kalaa ka ale ee xaqan waxaa sugan, lamaa yaqdi, insaanka lam yafcal, ma uusan samaynin, maa ma uusan samaynin, amarahu insaanka bihi maaga rabbuhu, insaanka rabbigii uu faray ma uusan samaynin. Waay waxaasoo dhan ayagoy jiraan, wixii Ilaahay faray ma uusan samaynin, bal Ilaah buu ku kufriyeyba. Taasi marka waxay muujinay kaafirka jariimadiisa inay tahay jariimo aada u falxun, ayadoo intaasoo nicmo Ilaahay u nicmeeyey. Falyandur ilinsaanu ilaa acaami. Insaanka abuuristiisa markii Ilaahay ka hadlay baa haddana Ilaahay wuxuu ka hadlay risqigiisa, insaanka siduu Ilaahay u arsuqay.
Siduu Ilaahay insaanka ugu diyaariyey noloshiisa asbaabteeda, siduu Ilaahay ugu diyaariyey. Falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, insaanka raashinkiisa intii ka ah ha fiiriyo. Annaa annaga sababna almaa'a, biyihii ayaan shubnay, sabban, shubid ayaan shubnay. Uma shaqaqnaa, waxaan dilaacinay, alarda, arlada, shaqan, dilaacin ayaan dilaacinay. Fa ambatnaa fiiha, arlada dhexdeeda waxaan ka soo saarnay, xabban, xabad ayaan ka soo saarnay, wa cinaban, cinab ayaan ka soo saarnay, wa qalban, calafulbahaa'im baan ka soo saarnay, wa zaytuunan, zaytuun ayaan ka soo saarnay, wa nakhlan, timir ayaan ka soo saarnay, wa xadaa'iqa, beero ayaan ka soo saarnay. Haa, xadaa'iqdaasoo qulban, oo geeda badan. Wa faakihatan, faakihe ayaan ka soo saarnay, iyo wa abban, daaq baan ka soo saarnay. Facala daalika, arrinkaasuu Ilaahay falay, mataacan, raaxeen daraaddiyuu Ilaahay u falay, lakum, idinka uu idin raaxeenaayo, iyo waliancaamikum, nicmooleydiinana Ilaahay uu u raaxeenaayo. Insaanka bacdamaa Ilaahay uu abuuray, Ilaahay insaanka waa arsuqay, asbaabtii uu ku noolaan lahaa ayuu Ilaahay insaanka u diyaariyey. Waxaasoo dhan waa nicam ee fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu ugu nicmeeyey. Insaanka ha fiiriyuu yidhi Ilaahay, nadara ictibaarin, cibro qaadashada fiiradeed ha fiiriyo, dacaamkiisa siduu Ilaahay u qadray, siduu Ilaahay u qorsheeyey ha fiiriyo. Biyo ayaan annaga shubnayuu yidhi, saxaabka xaggii ayaan ka soo shubnay oon arladii ku soo shubnay, roob ayaan xagga samada ka keennay, kadibna arladii ayaan dilaacinay. Nabaadkii oo arlada ku jiray ee lagu beeray oo lagu abuuray ayaan arlada ka dilaacinay oo markaasuu soo dhalanaya. Waxaan arlada ka dhalinay uu yidhi Ilaahay, aan ka soo saarnay xabad xubuubta la cuno, sida xindhada, heega, galeeda iyo waxyaalaha la midka. Cinab ayaan arlada ka soo dhalinay. Qalbiga waxaa weeyaan ee bahaa'imta waxay cunto markay waxa qooyan ee ay bahaa'imta cunto weeyaan, waxa qooyan oo bahaa'imta ay cunto. Wa abbanne wax walbay bahaa'imta cunto waaye, kaasaa caamsan, ha qoynaado ama ha qalalnaado. Bahaa'imtaa marka iyaguna caanahoodaa la cabaayaa, subagoodaa la isticmaalayaa, hilbahoodaa la cunayaa, manaafacaad badan baan iyaguna ka helnaa. Zaytuun geedka la yidhaahdaan soo dhalinay. Zaytuunka waa geed oo markaasi oo saliidda la yidhaahdo saliitu zayd laga sameeyo, manaafacaaddiisu ay aad u badan tahay. Ashyaadiisoo dhan waa lagu intifaaca, caleentiisii iyo maxaan idhahdaa iyo midhihiisii iyo saasoo kale, shay ashyaadiisa ka mid oo lagu intifaacaynin ma laha. Aaduuna u cumri dheerya. Ee kan annaga zaytuun aan ku magacaabno ma ah, kan annaga aan zaytuunka ku magacaabno jawaaf aa la yidhahdaa luqada Carabiga. Waxaa sidoo kale aan soo saarnay uu yidhi nakhli baan soo saarnay, waa geed timireed ayaan arlada dhexdii ka soo dhalinay, iyo beero oo geedo badan oo geedaheedana ay nooc ay yihiin ayaan arladii ka soo dhalinay. Faakiho la cuno ayaan arladii ka soo dhalinay. Daaq oo mid qalalan iyo mid qooyan isugu jirane arladii waan ka soo dhalinay ayuu yidhi Ilaah. Intaasna waxaan u samaynay raaxeen aan idinka idin raaxaynayno iyo xoolihiina aan u raaxaynayno. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalkiisana sidaasuu u abuuray, adduunkana sidaasuu ku imaanayaa. Adduunka markuu yimaadane risqigiisa iyo asbaabtii uu ku noolaan lahaa baa ku diyaarsan oo Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Ayaday taa jirto haddana insaankii Ilaahay ku kufrinaya subxaanahu wa tacaala. War maxaa ku xambaaray insaanka kufriga? Marxaba. Marxaban. Falyandur ilinsaanu, insaanka ha fiiriyo, nadara ictibaarin, cibro qaadashada fiiradeed, ilaa tacaamihi, tacaamkiisa intii ka ah ha fiiriyo, kayfa sidii oo qadara Ilaahay uu u qadray, wadabbara Ilaahay uu u maamulay, lahu tacaamka.
Annaa ama innaa annaga sababnaa waan shubnay almaa'a biyaha min asaxaabi yaan ka shubnay saban shubitaan. Uma shaqaqnaa waan dilaacinay alarda arlada binabaati yaan ku dilaacinay shaqan dilaac. Abuurkii ma og tahay arladii way ka dilaacaysaa markaasuu soo dhalanaya. Fa ambatnaa waan dhalinay fiiha arlada dhexdeeda xabban ayaan ka dhalinay, kalxindati xindadii oo kale waay burka xubuubtiis, washaciiri heegii oo kale waay, wa cinaban cinab baan ka dhalinay iyo wa qadban calafulbahaa'imkii aan ka dhalinay. Wa huwa qadbiga alqatu weeyaan calafulbahaa'imkii qatigoo aradbu oo qooyan. Wa zaytuunan zaytuun ayaan ka dhalinay iyo wa nakhlan geedtimir baan ka dhalinay. Wa xadaa'iqa beero ayaan ka dhalinay, xadaa'iqdoo gulban oo geedo badan. Basaatiina beero ayaan ka dhalinay, basaatiinto kaiirata alashjaari geedaheeda ay badan yihiin. Wa faakihatan faakihe ayaan ka dhalinay. Wa abban daaq ayaan ka dhalinay, maa ayaan ka dhalinay tarcaahu maaga albahaa'imu ay daaqayso. Wa qiila waxaa la yidhi huwa abbiga atibnu waagigii waayana waa la yidhi. Cajaa'ib waa mataacan lakum. Facala dalika ama facalnaa dalika arrinkaasaan falnay uu yidhi Ilaah, mataacan mutcatan raaxa daraaddiyaan u falnay, ow tamtiican ama raaxeen daraaddiyaan u falnay, kamaa taqadama fi suurati qablahaa siduu ku soo hormaray. Lakum idinka la idin raaxaynaayo iyo waliancaamikum nicmooladiinana loo raaxaynaayo. Taqadama maadukirkaan fiiha suuraddaasuu ku soo hormaray aydan sidoo kale. Intaa kadib waxaa Ilaahay xusay qiyaamada ahwaasheeduu Ilaahay xusay. Qiyaamada ahwaasheed ayuu Ilaahay xusay. Meesha oo insaanka masiirkiisa ay ahaan doonto waa qiyaamade, qiyaamaduu Ilaahay xusay. Fa idaa jaa'at isaakhatu, qayladii hadday imaato, ay nafkhatu haaniyatu, nafkhada labaad hadday imaato. Qaylada nafkhada labaad baa loo jeedaa oo buunkii la afuufa. Yowma maalin, jawaabtu waa dhiman tahay, yafiru lmar'u qofka uu cararaayo min akhiihi walaalkii xaggii uu ka cararaayo, wa ummihi hooyadii xaggii uu ka cararaayo, wa abiihi aabbihii xaggii uu ka cararaayo, wa saaxibatihi zawjatihi zawjadiisa xaggeeda uu ka cararaayo, wa baniihi wiilashiisii xaggii uu ka cararaayo. Likulli imri'in qof walba imri oo minhum khalaa'iqda ka mid ah yowmaidin maalintaasi sha'nun ah u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqnii deeqaayo, sha'niga hi kulliga deeqaayo. Nafkhada labaad haddii ay dhacdo buunka la yeedhiyo oo dadkii la soo saaro bacfiga uu dhaco, maalinta qofka uu ka cararayo walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskii iyo carruurtii, maalintaas qof walba ee khalqiga ka mid ah waxaa u sugnaaday sha'ni arrin oo asiga ku filan. Bimacnaa kama gaaraba qofka qof kale inuu wax weydiiyo shu'uuntiisana uu ku mashquulo. Nin walba asiga tan haysato ayaa ku filan, kama gaaro qof kale tiis. Xataa ambiyada ayaa waxay ku celcelinayaan nafsi nafsi bay ku celcelinayaan. Kolka waa maalin oo shiddadeedii ay daran tahay, wa maalin shiddadeeda ay daran tahay wa maalintaas ayaa insaanka sugayso oo maanta ku dhiiranaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa inuu ka hor yimaado ku dhiiranayo. Faidaa jaa'at isaaqatu, qayladii hadday imaato, annafkhatu athaaniya, yowma maalin yafiru lmar'u qofka uu cararaayo min akhiihi walaalkii xaggii uu ka cararaayo, wa ummihi hooyadii xaggii uu ka cararaayo, wa abiihi aabbihii xaggii uu ka cararaayo, wa saaxibatihi zawjatihi zawjadiisa xaggeedii uu ka cararaayo, wa baniihi carruurtiisa xaggooda uu ka cararaayo. Yowma yowmada badalun waaye min idaa baa laga bedelayaa. Wa jawaabuhaa idaada jawaabkeedana dalla calayhi jawaabka waxaa tusiyey likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqnihi yaa jawaabka tusiyey. Likulli imri'in qof walba kulligoo minhum khalaa'iqda ka mid ah yowmaidin maalintaasi sha'nun ah u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqnii deeqaayo, sha'niga hi kulliga deeqaayo. Xaalun xaalo waa xaalun xaal ayaa u sugnaaday, waa xaalun xaal ayaa u sugnaaday, xaalkoo yashqalu mashquulinaayo hu kulliga can sha'ni hayrihi ka mashquulinaayo.
Adduunyadii yaaba dareemaysaaba meel haddii ay khatar ka dhacdo, qarax iyo xabado hadday meel ka bilowdaan, nin walba nafsadiisuu la cararaya. Ha u aabiyeeli maayo qofkii la socday iyo sidaasoo kale u aabiyeeli maayo. Nin nin kale ku mashquulaayana arki maysid. Marka waxaa weeyaan taasaa marka ka sii daran. Ay ishtaqala kullu waaxidin binafsihi yuu ku mashquulaya. Intaas markii Ilaahay tilmaamay qiyaamada ahwaasheeda, markuu Ilaahay tilmaamay baa waxaa Ilaahay haddana tilmaamaya dadka xaaladooda siday u qaybsamayso maalintaas. Waxay u qaybsamayaan dad sucadda ah oo liibaanayoo dhurooway iyo dad ashqiyaa ah oo dhurdarsadeen oo hoogeen oo khasaareen. Dadka labadaa bay u qaybsamayaan, sucaddo iyo ashqiyo ayay u qaybsamayaan maalinta. Taasuu haddana Ilaahay tilmaamaya. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun weeyaan mid iftiimayso, daaxikatun weeyaan mid quslayso, mustabshiratun waaye mid bishaaraysanayso. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas calayhaa wujuuhda dushood ayuu ahaaday khabaratun boor, tarhaquhaa waxaana daboolayso wujuuhdaas qataratun madow iyo mugdi ayaa daboolay. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkafaratu kuwii kufriyeen waa, alfajaratu kuwii faajiroobeen waa. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun mudii'atun waaye tii iftiimayso waay, sucadadii wujuuhdoodii waa. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun waa. Daaxikatun waaye tii quslayso faraxsan, mustabshiratun waaye tii bishaaraysanayso, bimacnaa farixatun waaye tii faraxsan. Wahum wujuuhdaas almu'minuuna mu'minuuntii waaye. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas calayhaa wujuuhda dusheed waxaa ahaaday khabaratun ghubaarun boor ayaa ahaaday, halka ay kuwa kale wujuuhdooda ay ka iftiimaayeen. Tarhaquhaa takhshaahaa wujuuhdaas waxaana daboolayso qataratun dulmatun mugdi iyo wasawaadun madow baa daboolayo. Ulaa'ika ay ahlu haadihi alxaalati, xaaladan dambe ahalkeed, humulkafaratu weeyaan kafaradii waa gaaladii, alfajaratu weeyaan khabar bacda khabare waa faajiriintii. Kufri iyo fujuur ayay kulmiyeen, gaalnimadii oo ictiqaadka ah iyo xumaantii kaleo ay iyagu sameeyeen bay kulmiyeen. Ayiljaamicuuna weeyaan kuwa kulmiyeen bayna alkufri iyo walfujuuri kulmiyeen wa. Bas arrintu marka halkaasay ku dhammaanaysaa. Faama aladiina swadad wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun. Kuwan kale ayagana fa fii raxmatillaahi hum fiiha khaaliduun. Saasay marka arrintu ku dhammaanaysaa. Suuraddu marka insaanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba way ka hadashay Suuratu Takwiir. Wabillahi towfiiq.